Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, meel kastoo aad ku sugantihiin baa Allah idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waan rabaa arrin yar inaan ku faahfaahiyo. Waxaan ku arkay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, haweeney Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo fanaanana oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho si kadis ah, una ballansanayd inay ka qayb gasho fan bandhigeed ciidda lagu qaban rabo magaalada Muqdisho oo la iclaamiyey oo dee sheegitaankiisa aad ku aragteen Facebook iyo YouTube-ka. Gabadhaan anigu aqoon uma lihi oo wallaahi haddaaba igu horeysaba, hadda laga hadlaya baad magaceeda iyo haddaaba igu horeysaba, macnaha yacni horey umaana aqoon. Dad badanna sidaa inay anigoo kale yihiinna waa macquul, dhalinyaro badanna ay yaqaanaan. Walaalaha qaar waxay sheegeen inay dibadda ka timid si ay show ugu qabsato Muqdisho, laakiin baaritaankan fiiriye ama xogtayda waxay sheegaysaa in ay xagga ka imaan Muqdisho joogtay oo showga laakiin ay ka qayb ahayd. Fanaaniin badan oo rag iyo dumar iskugu jira qayb ka yihiin, ciidana ay qaban rabaan. Si kadisay u dhimatay. Waalidkii iyo qaraabadii iyo intii is yaqaan iyo asxaabtii horta uga tacsiinaya, waa qof muslim oo dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, dembigeeda ha dhaafo. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa in uu sida marada wasaqda looga dhaqo dembigeeda iyo dunuubteeda uga dhaqo, dhammaanteen uusan gadaasheenna fitnayn. Geeridu cid ma lahan, muslim iyo gaal, caasi, mid ateeca Ilaahay, rag iyo dumar, da, mid weyn mid yar ma lahan. Waa waqtiga Ilaahay xukumo, qof walbana sibuu u dhintaa. Mid baa xanuun daashadaa, xanuun kadib buu dhintaa. Mid baa kadiis iyo mowtulfaja ku dhacdaa. Mid baa haddii Alla kuu run yahay isagoo jiifa sidaa ugu timaadaaba. Ilaahu noo naxariiso dhammaanteen, adduunna noogu naxariiso, aakhiro godka laga bilaabana noogu naxariiso. Laakiin waxaan rabaa qofka mu'minka inuu fakero, aniga adigu inaan fakerno intaan jaaniska haysano, dhiiggeenu dhaqdhaqaaqayo, caafimaad qabno, inaynu fakerno waay. Fariintaas qof walba un daryeelo nafteeda ka bilaabay. Gabadhaan ama hooyadan maxay u dhimatay? Markaan baarbaaray oo fiirfiiriyey, horta waa haweeney fanaanada oo heesta la yirina hobolada waa beri ka tirsan tahay kooxihii hore dee, oo dee iska garanaysaan. Nasalullah alcaafiya, ilaah caafimaad baa ku weydiisananaa, badbaado iyo towfiiq. Marka maxay u dhimatay? Gabar yar yar ma ahano, waa qof weyn, macnaha ma dhihi karno maanta waa dhalinyaro, inkastoo geeridu qof lahayn sidaan hore u sheegay, wax badan mustaqbalka ka fiirsan lahayd, wax badan bay mustaqbalka ka fikri lahayd baa dhaafay macquul. Laakiin Ilaahay ha u dambi dhaafo, qabrigeedana ha u nuuriyo. Kuma fakerayn inay halkaa aadayso, laakiin waxay ku fakeraysay inay show ka tumi rabto, show allo xaalkiisa og yahay. Waa la cilaaminayay dhowr iyo toban fanaaniin, kuwa Muqdisho magaalooyin kale ooga imaaday iyo kuwii joogayba, wallahi intooda badanaad la yaqaan baa qayb ka ah, dhowr iyo toban fanaaniin, rag iyo dumar. Waa tigid baa la goosanaya, lacag masaakiintaas Muqdisho oo cudurkan iyo shaqo la'aan iyo qaxooti iyo siyaasigiisoo fashilmay ku hoos noola waxba haysan, sidaasoo tahayna dad baa bixinayo meesha tegaya, haba soo dayn qaateen. Ilaahayna wada cafiyey. Marka tigidkii waa la sheegay, nin xayeysiinaya haddana la yaabay aniga. Waa fankii saas ahaa, waa showgii saas ahaa, hebel iyo heble ayaa kasoo qaybgelaya, khayr oo dhan baa ku dhammaaday, shar waa ka idil yahay buu leeyahay. Macnaha miisaanka adduunku waa dabagadoomay, adduun gadaal ka raran baynu soconnaa, ma ogta? Subxaan Allah. Marka hooyada tan ama gabadha waxay u dhimatay wax yaraa xanuuna qabtay, xanuun hore laguma ogeyn. Waa gabadha 3 beri u ballansan ba kadib showga, laakiin hadday ogaan lahayd inay dhiman lahayd, wallaahi halkaa magaceeda laguma qoreen oo sawirkeeda lama saareen oo xijaabkay qaadan lahayd hadday ogaan lahayd. Laakiin man ogin, dhammaantiin ma ogin. Ilaahu tawfiiqdana waafaji. Waxaan rajaynayaa tawxiidkeeda, laa ilaaha illa Allah, salaadeeda, sadaqadeeda, khayrkeeda inuu shafeecayaan Ilaahay idinkiisa. Lug baa wax ka noqdeen oo barartay baa la yidhi, inkastoo aan u malaynayo xanuun in markaasuu jiro, laanna waxaa jirta xanuunada noocaasa oo halisa oo haddaan dhaktar isla markii laga gaarsin loo dhinto dhiiggu istaajinaya. Magaciiba hadda iga dhunsan, hadda kor aan ka macluumahaan u akhriyay. Macnaha lugta iyo qacmaha iyo xubnaha hore buu kasoo galaa qofka, marka waa bararaya. Ciladiina marka hore qofka hore kama fahmayo, hadhowna dhiig dhan buu istaajinaya. Dee qof haddii dhiigga hal mar istaago, gargaar Ilaahay xaggiisa insha Allah waaba ka helayaa, laakiin hadduusan gargaar bini aadan oo deg deg helin, horuu ka nafbaxaya.
Taana waa macquul, laakiin teedaa soo dhammaatay, qof walba tiisaa soo dhammaanaysa. Adduunkan dhan baa gabagabaa, xagga Ilaahay waa wada soconnaa. Wa ilallaahi turjacuun, Ilahay xaggiisaa leedii celinaya. Ilaahay ha u naxariisto. Si gaara waxaan uga tacsiinayaa oo asalba muuqaalkan inaan kaga warramaan qayb ka ah walaalkay ama youtuberka aad taqaanaan Cimraan Qaraami oo Laakaha Media, walaashiisaa dhashay. Muuqaal asaga xataa dareen lagu soo duubay waa arkay. Abti buu yahay Cimraanna, waa uga tacsiinaya. Abti waa garanayaa, abti waa hooyo, abti waa ka qaalisaya qof walba, abti waa hooyo. Soomaali hore waxay dhaheen hooyo ana isla ahayn wey, hooyo wey. Waxuu dareemaya waa garan karaa. Marka waa uga tacsiinaya walaashiisaa dhashay, abti buu yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa leenahay. Ilaahay ha kaa ajar siiyo, sabirna ku dul saaro dhammaan dadkan, yani qaraabada inta taqaana, ehelkeeda iyo hooyadeed iyo walaalaheed dhammaan. Intaa kadib oo xaq la iskugu leeyahay, mu'min iyo muslim kasta xaq loogu leeyahay inuu qofka muslimkaa dhinta nooc kastuu yahayba u duceeyo, ilaah u naxariisa uu yidhaahdo. Waa de waa marti Ilaahay. Haddaan maanta soo Martin lahaa qof bini aadana, adigaadaan hadda ilaha daawanaya, haddaan kusoo Martin lahaa, maxaa isayn lahay, maxaa i qaban lahay? Meel fiican bay fariisin lahay, soo maa? De waxaan ka hadlaya dadka qiimaha leh, dadka qiimahooda garanaya. Meel fiican ay fariisin lahay, soo maa? Cunto macaan baa isiin lahayd, soo maa? Meel fiican baa isiixin lahayd, soo maa? Wax kasta, xataa naftaada waxaada u horin wanaaga baad ii hor lahayd, soo maa? Hataa kusoo martay. De waa sida islaamkuna leeyahy, sida islaamku na amriya wa dhaqamadii wanaagsanaa xataa Qurayshta Nebi Maxamed laga soo dhex saaray oo islaamku u qiray waay oo u sii nidaamiyey. Fa kayfa qofka Ilaahay u martiya? Ilaa qofku markuu geeriyoodo Ilaahay buu u martinaya, waa marti Ilaahay. Ilaahay martidiisa miyuu xumaynaya? Maya, maya. Mar hadduuba laa ilaaha ila Allah ku duldhintay, khayr baan u rajaynaynaa Ramadaan aakhirkiisii oo 27-kii ayay geeriyootay. Khayr iyo wanaag baan u rajaynaynaa. Ilaahay ha u dambi dhaafa. Duni khilaafkeeda iyo fakirkeeda iyo balaayadeedu badan tahay ayay ka tagtay, meel loo wada socay nooga sii horeysaa. Intaa kadib waxaan rabaa fariin inaan u diro fanaaniinta. Walaalayaalow, walaalihiin iyo saaxiibadiin baa maalin walba sidaa malakulmoodku usii jiidanaya, ma ku cibro qaadataanoo fankan ma iska daysaan aan nidaamka lahayn? Fankan yacni dhaqan ahaan iyo diin ahaan ku xun, muuq iyo erayaba u akhlaaq xun oo u liita oo dhallinyarada aad ku baabinaysaan, ma iska daysaan walaalayaalow? Waxaan kuma cibro qaadanaysaan miyaa? Waxaan irsaaqadna idinkama soo gelayso, anaa og, magac xataa idinkama soo gelayo. Soomaaliga kan ugu caansan ee fanaan ama fanaanada, shacabku waxay aaminsan yihiin fanaanadanka shaydaannima, xataa iyagoo taageeray shaydaanna ka aaminsan yihiin. Maalinta uu dhintana waxay leeyihiin laa xawla walaa quwata illa billah, dembi badan buu alaala u naxariiso. Laga yaabo xataa ayagu inay ka dambeyn yihiin kuwaasaa dhahaya in ayagu ka dambe badan yihiin. Xaaladdu waa saas. Ilaahay baa xaggiisa in loo cararo, daacada la badiyo unbaa magac lagu helaya. Dhallinyartaas ee ciidan raba dadkii intaas soomanaa soomkan iyo wanaagga soo sameeyey in ay ku daaliyaan. Ciidda ciyaara, baashaala, boodbooda, Ilaahay ma diidana, diinta ma diidana, laakiin de waxaan iska garanaynaa baa meesha yaal caariyaad fan dee xargaha goostay baan ka hadlay. Dhallinyartaa ku sifoowa ama dadkaa ku sifoowa, Ilaahay kaga toobadka. Ilaahay mid walba saasaa maalinta kasta oo hawsha u socota. Haddaan taana ku cibro qaadana dee cududaar malihi. Nabiyullaahi Daawuud malakulmowd baa u yimid, markaasuu yidhi: Daawuudoo nafta keen, isdiyaare. Markaasuu yidhi: Digniintaan Rabbi ka dalbaday hadda ka hor aawey? Oo in Ilaahu haddaad markaad idilaysa digniinihiisa hormari. Malakulmowd wuxuu yidhi: Dariskaadi sooma dhiman? Kuwa aad taqaanay sooma geeriyoon? Haa. Qaraabadaadii sooma dhiman? Haa. Digniintaa ka badan xaggaad? Digniinta waa taas dee, digniinta laguu sheegayo. Ilaahay intuu kula soo hadlo ku dhihi mayo saacad heblaaya sanad hebel baad dhimanaysaa, bisha taariikhda intaas ku dhahayo, laakiin waxbaa koonka lagaa tusaya, waxaan dhacayaa wax lagugu tusaya, ku cibro qaata. Dhallinyartay fanaaniinta saasaan u diraya. Dhammaanteen baa xaqa Ilaahay ka gaabinay oo Ilaahay xaqiisa ku khaldan. Marka xisaabtano, muhiimaddu waxa weeye dembi inaad ku dhacday ma ahan in lagu qabsanayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad xisaabtantid inta dhiig iyo dheecaan iyo naftaan kugu jirto, dhaqdhaqaaqi karto, qosqosli kartid. Ducafaan nahay, xanuun yar hadduu nagu dhaco in waa ooyena, waa dadka ugu maskiisan. Maalinta Ilaahay naga dulqaadana saasaa u bardootana, Ilaahay baan ku khilaafayna, kuwa shala mabaniim, Ilaahay baan caasinayn. Caqligu ha shaqeeya walaalayaal, aynu toobadkeeno. Tuubuu ila Allah ayuha almu'minuun, dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin.
Fariintaasna u dirayaa fanaaniinta. Wataa walaashiin oo idinla qaban lahayd showgaas oo idinkula jirtay meesha, oo wax kastoo la dejiyey, budget, wax walba idinkula jirtay, maanta garabkiina maaha, waa idinka hooseysa. Adiga maxaa diiday marka malakulmoodka iyada qaaday inuu ku qaado? Maxaa diiday? Miyaad ka xog badanta? Maya. Maad ka dhuuman kartaa? Maya. Maxaa dhaqlayntan iyo kibirkan iyo cisyaankan iyo xumaantan aad ummadda ugu horkacaysaa? Xitaa ma ahan dembi adiga kugu kooban. Dembigu wuxuuba la qaataa marka adiga kugu kooban yahay. Ummad badan, kuwa showga imaanaya, kuwa dhegey, waxaasoo dhan dembigaada adeeg lagu qoraa. Wallahi saraaxadu waa fiican tahay, waa lagu kala raaxaysanaya. Wallahi saraaxatu raaxa. Ilaahay hana dambi dhaaf, hanoo dambi dhaaf, walaashaasna u dambi dhaaf, ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo abtigeeda iyo walaalaha dhammaan ka sabar siiyo, sabir dushooda Allaha siiyo, musiibada Ilaahay bedelka khayr qabada ha siiyo, horeyna u socda. Baaraka Allahu fiikum.